Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayda, waad mahadsantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan maadada sayniska, fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan kusoo guda jirnay waxbarashadeenaas fogaan darsiga ah. Waxaan qaadanaynay maadada sayniska ee fasalka labaadka ah. Waxaa noo socday cutubka koowaad oo ka hadlayay waxbarashada caafimaadka. Cutubka koowaad wuxuu nooga sheekeynayey waxbarashada caafimaadka, waxbarashada ku saabsan caafimaadka ayuu cutubkaasi ka sheekeynayay. Marka cutubkaas ciwaankii ugu horreeyey wuxuu ahaa nadiifinta qeybaha jirka ama nadaafadda qeybaha jirka. Qeybaha jirka iyo nadaafadooda ayaan kusoo qaadanaynay, ardayay, sidii aad horeyba ula socoteen. Sidaa daraaddeed cashirkii ayaa weli noo sii socda. Maanta waxaan ka bilaabeynaa cashirkeenna, ama uu noqon doonaa cashirkeenna ka toddobaad ayuu noqon doonaa, oo ah nadiifinta gacmaha. Nadiifinta gacmaha, gacmaha iyo sida loo nadiifiyo ayaan baranaynaa iyo muhiimadda ay leedahay nadiifinta gacmaha. Sidaa darteed marka waxaa laga maarmaan noqonaysa inaan dib u xasuusanno bal maxaa ka horreeyey kan. Marka waxaan ku qaadanaynay nadiifinta qeybaha jirka, xubnaha jirka iyo nadaafadooda ayaan ku qaadanaynay. Marka xubnaha muhiimka ee jirkeena iyo sida loo nadiifiyo, waxaan kasoo bilownay timaha. Waxaa noogu xigay sidoo kaleeto aan soo qaadanay nadiifinta indhaha, waxaan soo qaadanay nadiifinta ilkaha, waxaan soo qaadanay nadiifinta sanka, waxaan soo qaadanay nadiifinta dhagaha ayaan soo qaadanay. Dhammaan xubnahaas iyo xubin kasta qaabka loo nadiifiyo ayaan soo ogaanay. Marka maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay marka gacmaha ayaan maraynaa. Gacmaha oo ah xubin muhiima oo ka mid ah xubnaha jirkeena, sida loo nadiifiyo iyo xiliyada ay mudan tahay in la nadiifiyo ama nadaafadeedu ay muhiimka tahay. Sidaa daraaddeed marka cashirka ayaan bilaaban doonaa. Cashirka marka intaynaan bilaabin ka hor, bal wax yar aan ku sameyno xiliyada ay muhiimka tahay in gacmaha la nadiifiyo. Waa goorma? Goorme ayaa ah waqtiyada ugu muhiimsan oo gacmaha la nadiifiyo? Gacmaha waa in la nadiifiyaa waqtiyo gaar ah, sida marka qofka uu cunaayo cunto. Ka hor cuntada waa inaad gacmahaaga si fiican u nadiifisaa intaadan cuntada cunin ka hor. Sidoo kaleeto cuntada markaad cunto kadib waa inaad nadiifisaa gacmahaaga oo aad dhaqdaa oo aad cuntadii ka dhaqdaa. Waxaa kale oo muhiim ah in gacmaha la nadiifiyo markii qofka uu kasoo baxo suuliga ama musqusha. Waxaa loo yaqaano musqusha ama suuliga, markaad kasoo baxdo waa inaad nadiifisaa gacmahaaga. Sidoo kaleeto gacmahaaga waa inaad nadiifisaa marka aad kasoo kacdo hurdada. Qofku markuu hurdo kasoo kaco waxaa la rabaa inuu dhaqdo gacmihiisa, uu iska nadiifiyo, si fiican u nadiifiyo ayaa iyadana fiican ama wanaagsan. Waxaa kale oo fiican gacmahi qofku inuu nadiifiyo mar kasta uu taabto wax wasaq leh ama shay wasaqa. Markuu taabto, markuu qashin qaado, gabdhahoo kaleeto markay guriga xaaqayaan ee waxyaalaha qashinka ama qashinka lagu qaado ay taabtaan, wiilashoo kaleeto banaanka markay ku ciyaarayaan meel qashin leh ama wax wasaq leh aad taabatid, waxaasoo dhan, xiliyadaasoo dhan waa inaad gacmaha nadiifisaa. Iyo markii aad weyse qaadanayso sidoo kaleeto waa aragnay, gacmaha ayaa laga bilaabaa oo la dhaqaa marka koowaad. Marka xiliyadaasi waa xiliyada loo baahan yahay gacmaha in la nadiifiyo. Intaas iyo in kaleba insha Allah cashirkaan noo sheegi doona. Cashirkeena ayaan bilaaban doonaa. Marka ugu horeyn marka cashirka wuxuu nooga bilaabayaa marka gacmaha xiliyada la rabo in la dhaqo iyo sidoo kaleeto gacmaha nadiifintooda waxa loo isticmaalo ayuuna bari doonaa. Okay, marka koowaad cashirka ayaan akhrinaynaa ama aan dul maraynaa si aan iskula soconno insha Allah. Waa inaan mayrnaa gacmaheena kadib iyo ka hor cunidda cuntada. Gacmaheena waa inaan mayrnaa, waa inaan dhaqnaa baa laga wadaa, kadib iyo ka hor cunidda cuntada. Cuntada intaynaan cunin iyo markaan cunno kadib labadaba waa in la dhaqaa gacmaha, waa in la maydhaa gacmaha. Maxaan ku maydhaynaa marka, ama maxaan ku dhaqaynaa, ama maxaan ku nadiifinaynaa gacmaha? Waxaan ku dhaqaynaa gacmaha saabuun. Saabuun ayaan ku dhaqaynaa marka aan suuliga ka soo baxno. Goorma ayaan saabuun ku dhaqaynaa? Marka aan suuliga ka soo baxno. Suuliga markaan ka soo baxno gacmaha waxaan ku dhaqaynaa saabuun ayaan ku dhaqaynaa. Suuliga, musqusha ayaa laga wadaa. Haddaadan suuli garanaynin, musqul baa loola jeedaa. Marka suuliga ama musqusha markaad ka soo baxdo waa inaad gacmaha dhaqdaa, weliba aad ku dhaqdaa saabuun.
Saabuuntaasi waxay rabtaa noqoto ama maris ku dhaqo ama oomo ku dhaqo ama shaambo ku dhaqo, laakiin saabuun wax nadiifinaysa waa inaad gacmaha ku dhaqataa markii aad kasoo baxdo suuliga aad kasoo baxdo. Marka hore waxa aan dhaqaynaa gacmaha intaynaan dhaqin wejiga. Marka sidoo kaleeto gacmaha xiliyada ay muhiimka tahay in la dhaqo waxaa waaye markaad rabto inaad weji dhaqato. Markaad weji dhaqanaysid lagama bilaabo wejiga. Intaad soo orodood biyaha imaatood biyihii gacanta ku shubato, hadaad wejiga ka bilowdo waa khalad, dhibaata ka imaan karta. Marka koowaad marka waa inaad gacmaha dhaqdaa, si fiican u dhaqdaa, kadib waa inaad wejiga dhaqataa. Marka hore waxaan dhaqaynaa gacmaha intaynaan dhaqin wejiga. Marka intaanan wejiga dhaqanin marka hore waa inaan gacmaha dhaqdaa. Marka xilligaasna waa xilli muhiim ah in gacmaha la dhaqo ama la nadiifiyo. Qallajinta gacmaha waxaan u isticmaalaynaa shukumaan qallalan oo nadiif ah. Markaan gacmaha dhaqno waxaan rabnaa biyihii inaan iska qallajino ama aan iska ingejino ayaa la rabaa. Marka sideen ku qallajinaynaa? Marka qallajinta gacmaha waxaan u isticmaalaynaa shukumaan qallalan. Shukumaan baa isticmaalaysaa qallalan oo nadiif ah. Haddana shukumaankaasi waa inuu yahay mid nadiif ah. Marka sidaas ayaad gacmaha marka ku nadiifisay oo aad ku ilaalisay nadaafadii gacmaha. Shukumaanka oo keliya kuma qasbanid, maro kale oo nadiif ah oo aad adiga ugu tala gashay baa isticmaali kartaa. Bahalkan tiishka la yidhaahdo ee cuntada kadib afka lagu tirtirto na waa isticmaali kartaa. Marka waxaas nadiifta ah baa la rabaa, wax nadiifa oo gacanta aad ku qalajisatid. Shukumaanku marka waa waxyaalo, waa maro jilcan oo suuf oo si fiican wax u qalajisa ayaa laga wadaa. Sidaas ayaa isaga loo doortay. Labadan sawir maxay noo tilmaamayaan? Labadan sawir waxay noo sheegayaan qofkaani wuu faraxalanayaa. Haye, sababtu u faraxalanayo maxay tahay marka? Waay uu faraxalanaya? Muxuu qofkani u faraxalanaya? Wuxuu qofkani u faraxalanayaa waxaa noo sheegaya sawirkan kaleeto ayaa noo sheegaya. Wuxuu u faraxalanayaa, wuxuu rabaa inuu cunto cuno. Cuntaa u taalla saad ujeedo meesha uga muuqata, kan waa cunto. Marka cuntadaas ayuu rabaa inuu isticmaalo ama uu cuno. Sidaa daraaddeed marka qofkaani wuu faraxashay. Markuu faraxashay ee farihiisa ama gacmihiisa uu soo nadiifiyey kadib ayuu marka cuntadaas cunayaa ama cuntadiisii uu qaadanayaa. Markuu cuntadiisa qaato kadibna wuu faraxalanayaa sidii aan soo sheegnayba dabcan. Marka waxa loo farxalanaayo waa cuntadaas. Marka cuntada ka hor iyo kadibba waa in la faraxasho ayuu cashirka noo soo sheegaya. Marka ninkan waa dhaqankiisa, waa dhaqan wanaagsan, waa inaad faraxalato cuntada ka hor. Haddii aad adigoo iskuulka ka yimid oo baahan guriga tagto ood cuntadii hore aad kaga bilowdo waa mushkila. Marka waxaa la rabaa inaad gacmaha iska dhaqdo oo aad iska nadiifiso si aysan hadhow dhibaato ama jeermis kugu soo gudbin oo cudurro aysan kugu imaanin. Marka waa inaad dhaqataa gacmaha xilliga cuntada ka hor. Ardayay, waad mahadsantihiin. Marka sidaas ayaa la rabaa marka dhaqankaas wanaagsan inaan u raacno oo innagana aan ku dabaqno nafteenna ama qof kastaa uu sidaas sameeyo. Tusaale, marka aad tagto gurigaaga waa inaad isticmaashaa dhaqankan hadda aan kasoo sheekeynay oo ah markaad guriga tagto cuntada lagu siinaayo inaadan horey kaga bilaabin. Adoo gaajaysan baa laga yaabaa inaad guriga tagto ama baahan. Marka cuntadii hore ha kaga bilaabin, gacmaha inaad soo dhaqato, si fiican aad usoo nadiifiso isku day. Kadibna cuntadii markaad cunto, ardayay, waa inaad gacmaha iska dhaqdaan. Arday kasta ama qof kasta waa inuu gacmaha iska dhaqaa. Marka ardayda sidaas ayaa la rabaa marka inay u raacaan cashirka talada uu bixinaayo ama waxa cashirka uu noo sheegayona sidaa u raacay. Guriga markaad tagto, adigii oo cashirkan soo qaatay iyo qofkii aan cashirkan qaadanin inaad isku mid ahaataan lama rabo. Waa inaad adigu dadka wax u sheegtaa, dhacdo cashirka maanta wuxuu ka hadlayay in faraha la dhaqdo oo cuntada ka hor iyo cuntada kadib la iska nadiifiyo iyo xilliyada suuliga laga soo baxo. Halkaas marka haddaan qaybtaa ugu gudbo, waxaan u gudbaynaa waxqabad ama layli ama shaqadaadii baan u gudbaynaa ardayow. Ardayay, waxaan u gudbaynaa shaqadii idinka laydinka rabay. Waxaan eegeynaa labada sawir ee hoose, kadib waxa aan ka jawaabaynaa su-aalaha hoose. Labada sawir ee hoose ayaan eegeynaa, sawirro noo soo socda. Labadan sawir ayaan eegeynaa, kadib waxaan ka jawaabaynaa su-aalaha hoose. Su-aalaha la socda sawirka ayaan ka jawaabaynaa. Marka labada sawir waa kuwan. Marka waa labadan wiil. Wiilkaani waxaan aragnaa gacmaha ayuu dhaqanayaa, farihii ayuu maydhanayaa ama gacmihii ayuu dhaqanayaa. Wiilkaana waxaan aragnaa Isaga oo jirkiisa waxyaalo wasakh ah ay ka muuqdaan, sida halkan waxaa saaran waxaan wuxuu u egyahay daqsi. Inta waxaan ka aragnaa mid kaleeto, meelahan waxyaalo badan baa ku halaysan, farihiisa ama gacmihiisa waa mamadow. Taas waxay caddaynaysaa ama daliil u tahay qofkaani macnaha gacmihiisa ma aha nadiif, jirkiisa oo dhanna ma aha nadiif, qof nadiifsan ma ahan oo nadaafadiisu ay fiican tahay. Haddana waxbuu cunayaa oo waa kana nacnacaasuu cunayaa, nacnac qori buu dhuuqayaa. Waa arday yar, waa cunug yar oo idinkeeda la mid ah. Marka nacnac buu cunayaa, waxbuu iska cunayaa isagoo aan nadiif ahayn. Marka labadaas qof bal isbarbar dhig. Marka midkee dhaqan wanaagsan, midkee nadaafadda gacmaha ilaaliyey, midkee ayaa hab dhaqan wanaagsan oo caafimaadkiisa ka taxadaraya? Su-aaluhu maxay leeyihin marka? Maxaa kaaga muuqda sawirada? Su-aasha ugu horeysa ama su-aasha koobaad maxay leedahay? Maxaa kaaga muuqda sawirada? Sawirada maxaa kaaga muuqda? Labadan sawir maxaa kaaga muuqda? Maxaa nooga soo baxay? Haye, su-aasha labaad maxay leedahay? Labada wiil midkee dhaqan wanaagsan? Labada wiil midkee dhaqan wanaagsan, arday, midkee dhaqan fiican? Haye, midna waxaan labada wiil magac baan u kala bixinaynaa. Mid waxaan u bixinaynaa mid nadiif ah, midna mid aan nadiif ahayn ama mid wasakhaysan ayaan u bixinaynaa. Marka labada wiil midkee nadiif ah, midkee dhaqan wanaagsan baa laga rabaa. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: waa maxay faa'iidada faraxalku leeyahay? Faraxalku maxaa faa'iidaa oo uu inoo leeyahay? Maxaan u faraxalanaynaa? Faa'iidada faraxalku maxay tahay ayay su-aasha saddexaad leedahay, oo sawiradan ayaa nooga tarjumaya ama noo sheegaya ama cashirka gudihiisaba ayaan kusoo aragnay. Waad mahadsantihiin ardayay. Halkaas ayaan cashirkeena maanta kusoo afjaraynaa ama aan uu noogu egyahay. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.